Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastood caalamka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Kalsan oo saacadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV stuudihiisa magaalada London. Toddobaadkana Martida Kalsan waxaa noogu martiya Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax oo ah doctor isagu markaa khibrad dheeraada u leh kuna takhasusay caafimaadka guud, gaar ahaan caafimaadka taranka ama luqadda afka Ingiriiska lagu yidhaahdo reproductive health. Doctoorku waxa uu ka qalin jabiyey jaamacaddii kuliyadda caafimaadka sanadii 1979-kii. Waxa uuna takhasuskiisa kusoo qaatay wadanka Belgiga sanadihii 86-kii ilaa 85-kii aan idhaahdo ilaa iyo 86-kii. Waxaanu kusoo shaqeeyey wadamo badan oo caalamka oo ay ka midka yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo in ka badan 15 sano kusoo shaqeeyey, iyo wadamo badan oo dabcan caalamka ka mid ah oo ay ka mid yihiin wadanka Yemen. Inta kale waxaan u dhaafaya insha Allah inuu noo dhamaystiro doctoorku. Doctor Cabdulqaadir Weheliye, kusoo dhawo barnaamijka Martida Kalsan.
Waa mahadsan tahay walaal Faysal, aad baad umahadsan tahay adiga iyo barnaamijka Martida Kalsanba sida wanaagsan ee aad iigu soo dhaweyseen, waana idinka mahad celinaya. Waa sidaad sheegtay, waxaan kasoo shaqeeyey wadamo badan oo ay ka mid tahay Yemen, Sacuudiga. Ka dambena markii dambe haddana dib baan mar labaad Yemen ugu noqday. Waxaa kaloon ka shaqeeyey wadamada sida Hindiya, Suudaan oo aan joogay, Darfur iyo Kenya iyo wadanka Tanzania oon ka shaqeeyey gobol la yidhaha Iringa oo kaleentood iyo dalal kale.
Wahagaag doctor, hadda waxaad tahay la taliyaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, fadhigeeduna uu yahay magaalada Muqdisho. Wahagaag, ku noqoshada aad ku noqotay sanadii 2013-kiina dabcan waxaad ka hirgelisay jaamacad lagu magacaabo jaamacadda Capital University oo ku taalla magaalada Muqdisho. Bal intaynaan u gelin xaaladda caafimaad ee guud ee gobolka Banaadir iyo dabcan dee waayo aragnimo badan ood kasoo qaadatay khibradda, intii aad goboladaas, intii aad aan idhaahdo wadamada badan ee caalamka aad kasoo shaqeynaysay oo dabcan ku dhow muddo 20 sano in ka badana, iyo noqoshadaad aad ku noqotay sanadii 2013-kii magaalada Muqdisho, maxaa kaaga baxay?
Xaqiiqdii wax badan baa iga baxay. Dhowr iyo 20 sano ka hor markaan ka tegay Soomaaliya, runtii waxay ahayd dal dhisan oo nidaamsan, leh dhismo caafimaad oo qaab dhismeed leh oo leh howlihii howlwadeenno fara badan iyo dad badan oo aqoon lahaa. Hase yeeshee isbedelkii ku dhacay dhowr iyo labaatanka sana lasoo dhaafay, burburkii waddanka ka dhacay ka dambe, runtii markaan ku noqday wax la yaab leh ila ahayd. Waxaad moodeysa meel aad moodo in zilzaal ka dhacay oo burbur badan uu ka jiro. Burburku ma ahayn keliya guryaha keliya, burbur xaggii aqoontii, burbur xaggii dadkii lahaa aqoonta ee ka shaqeynayay oo kalentood, iyo waayo aragnimada badan iyo wax badan oo ka dhimanayo. Marka waxay ahayd marka fursad weyn oo ay ahayd inaan dib intaan ugu noqdo markaas aan dib uga abuuro markaas in aan ka qayb qaato wax ka qabashada caafimaadka Soomaaliya oo ay ugu dambeysay 80-meeyadii beri ahayd.
Wahagaag, marka qaybtan hadda aad taliyaha ka tahay ee wasaaradda caafimaadka, ee qaybta caafimaadka taranka, maxaad markaa markii aad tagtay magaalada Muqdisho maxaad kala kulantay?
Runtii markaan tagay wasaaradda caafimaadka, markaan ku noqday Muqdisho, meesha ugu horreysan ka howl bilaab waxay ahayd wasaaradda caafimaadka.
Waa sax.
Wax isbedel weyn baa ka jiray marka, maxaa yeelay berigii annaga aanu ka shaqayn jirnay caafimaadka waxaa jiray wax la yidhaha capacity ama awood waxqabasho oo caafimaadku markaas ay lahayd. Hase yeeshee burburkan faraha badan ee yimiday muddo dheer iyo kala irdhowgii dadka ay kala tageen oo kaleentood waxay keentay in uu meesha kasoo baxo faraha weyn oo vacuum ah. Taasaa marka waxay keentay in baahi badan loo qabay in dadkii waaye aragga ahay ama aqoonta lahaa ay dib ugu soo laabtaan si ay gacan uga geystaan. Runtii hamigeyguna markaas wuxuu ahaa mid la xiriira kaas oo ah in intaan ku noqdo at least aan bal iraahdo markan waa inaan qayb ka qaataa oon gacan ka geystaa, mar haddii aniguba aan fursad usoo helay in aan helo waxbarasho xilligayadii ahayd, runtii mid oo lacag la-aana oo free ay ahayd, xaq badanna markaas dalka ugu leeyahay inaan dib u gudno marka abaalkiisa haddii Ilahay raa intaan ka gudi karayno marka.
Doctor, ba la odhan karaa marka xilliyadii dagaaladu ay socdeen oo kale iyo baahida marka hadda muuqataa ay ka badnayd marka hadda waddankii nabad yahay marka la eego, yani ku noqoshadiisa waddanka?
Waa runtaa, way jirtay baahi aad u badan oo markaas kalaa ka jirtay.
Sax.
Runtii markaa takhasusyo loo baahnaa oo badan ayaa jiray oo weliba aad baahidoodu markaas ay u taagneyd. Haddana ma jirin markaa duruuf lagu shaqayn karayo, dabcan ma jirin.
Waa sax.
Qaabka lagu shaqaynayay iyo waxqabadka la qabanayana wuxuu ahaa mid ku dhisan waxyaalaha la yidhaha emergencies-ka iyo baahdaha arrimaha degdega iyo kaliya ku dhisan bay u badnayd. Laakiin waxaad moodaa xilligan hadda lagu jiro inuu yahay xilligii dib u dhiskii iyo wax ka qabashadii iyo in gunta hoose bal laga soo dhiso, dib loo iyagleelo caafimaadkii Soomaaliya loo abuuro.
Marka qaybtan hadda aad adigu mas'uulka ka tahay ee la talinta xagga caafimaadka taranka bulshada aan idhaahdo, runtii waa qayb aad iyo aad muhiim u ah marka la eego yacnihii dee bulshadu ay isku bedelayso oo baahideeduna ay aad u sarreyso. Marka markaad saas aad u dhex gashay, maxaad is leedahay kaalinteeba markaa adiga iyo dee ragga kula mid aqoon-yahanka ee maanta laga yaabo inay qurbaha joogaan, kaalinteeba uga ayaa ay ka mudan yihiin marka?
Xaqiiqdii marka laga hadlayo qeybaha kala duwan ee caafimaadka, waxaad moodaa caafimaadkan taranka ama reproductive health waxaana yidhahdaan oo laga yaabo dad badan inaanay la ahayn macnaha u fududayn bal inay sideeda u qaataan marka af Soomaaliga lagu turjumayo, laakiin ay tahay ujeedadeedu kulliba caam ahaan marka la soo koobo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka intuu yaryar yihiin.
Sax.
Marka caafimaadka hooyada marka aan ka soo qaadno kaleentood ama wixii beriga hore qaab ahaan loo aqoon jiray maternal and child health loo aqoon jiray, yaad moodaa inay ku focus garantahay, ku aadan tahay.
Sax.
Runtii waa mid kamida meelaha ay baahida ugu badani ka jirto Soomaaliya. Waa mid kamid a, maxaa yeelay maadaama hooyada iyo dhallaankuba ay yihiin kuwa ugu nugul mujtamaca, yaa dhibaatooyinka dhacay ee caafimaad ay yihiin kuwa ugu badan ee u badsaday oo inta badan iyago ay ku dhacday. Marka macaayiirta ama muashiraadkan waxaa la yidhahdo lagu xisaabtamay caalamku uu ku xisaabtamay wax lagu qiyaaso, marka loo eego Soomaaliya waxay ka gelaysaa meesha ugu hooseysa runtii, iyadoo leh tirada ugu badan oo hooyo dhimata marka loo fiiriyo proportion nisbada marka loo fiiriyo.
Waaye.
Maxaa yeelay tirada dhimata Soomaalida hooyadeed waxay gaarsiisan tahay hadda 1044 boqolkii kun oo hooyo ahee dhala,
Waaye.
taas oo ay tahay ta ugu sarreysa ee maanta ka jirta dunida. Taa marka waxay ka dhigaysaa hooyada Soomaalida Soomaaliya inay tahay meesha ugu liidata ee ruux dumari ay hooyo ku noqoto ama ay xaamilo ku noqoto oo ay carruur ku dhashay inay tahay, khatarta la soo darsaysa awgeed marka loo fiiriyo.
Laakiin doctor, marka qiyaastan hadda ay dee UN ta qaybta caafimaadka u qaabilsanahay, waxaan jeclahay inay iyaga yihiin kuwa soo saaray.
Sax wey.
Sida la ogyahay dee Muqdisho oo kale iyo gobolka Banaadir dagaallo xoogan baa ka taagnaa, dadku hadda unbay ka soo kabasho ay maaragtay dee ay ka soo baxeen. Marka qiyaastaas miyaan la odhan karin waa qiyaas lagu degdegay oo waqti lama sii macnaha in dee dadkii ay dib u soo kabtaan caafimaadkii, adeegii bulshada caafimaadka la dhiso, in dadka lagu wacyigeliyo, in fayadhowrka biyihii caafimaadkii wixii oo dhan la sameeyo? Yani miyaan waqti qaadanayn oo aan la odhan karin qiyaastaas waa qiyaas hadda u muuqata degdeg?
Ma arrimo kale laba.
Waay.
Qiyaastu waa midoo qiyaastu waa u baahan tahay mar waliba inaad ku astaansato heerka xaaladaadu ay taagan tahay aad ku astaansanaysaa. Marka waxaa leedahay wadcigayga anigu waxaan joogaa levelkanaan joogaa.
Waay.
Marka la yidhaha laakiin wax ka qabashada waa runtaayo, wax ka qabashadu waa weli waa xilli hore weeye. Xilli aan laga hadli karin maantayto in wax ka qabashadeedu si dhaqso ah loo dhammaystiro weeye. Waxayna u baahan tahay runtii waqti badan, maxaa yeele waxay u baahan tahay in qaab dhismeedka caafimaad la soo celiyo, waxay u baahan tahay dadkii aqoonta lahaa ee kawaadirta in la helo, waxay u baahan tahay waayo aragnimo in la helo, waxay u baahan tahay qalabkii daruuriga ahay wax loogaga qaban lahaa mashaakilaadkeedoo kaleentood iyo in la helo. Marka wax ka qabashada runtii waqtigay qaadanaysaa, weliba waxay noqonaysaa si mid gradual isu soo tarayso, tartiib tartiib ay noqonaysaa.
Sax.
Hase yeeshee mar kasta xaaladaadu meesha ay taagan tahay inaad wax ku astaansato, tiraa anigu halkanaan joogaa, halkanaan higsanayaa mar kasta.
Waa sax.
Taas weeye midda muasharaadkan ama indicatorska ay sheegayaan.
Marka waa yididiilo fiican.
Indil fiican wey markaas.
Waxaa dhanka dabcan fayadhowrkaynu hadda madhow ka dhawaajinay caafimaadka biyaha, waxaan ognahay in magaalada gudaheeda oo kale dadku ay ceelal samaysteen, ceelashaas ay maaragtay ay dee tuubooyin ka siiyaan oo guryaha iyo meelaha publica ay kaga qaybiyaan. Arrintaas ma is leedahay markaa waxay u baahan tahay wax ka qabasho xagga caafimaadka marka la eego si biyihii biyo quality ay uga soo baxaan?
Waa walaa Faisal saa u sheegtay wey horta marka aan ka hadli maagno arrimaha biyaha in yar haddaan ka idhaahdo.
Waay.
Ta ku saabsan biyaha, magaaladu waxay hore u lahaan jirtay biyo oo ay ka qaadato ceelal ay dowladdu hore u dhistay, ceelashaas oo ku dhis oo ku yaalay runtii magaalada banaankeeda labada dhinacba, dhanka Balcad iyo dhanka kale Tradisha la yiraahdo, meesha ceelasha loo yaqaan.
Sax.
Hase yeeshee burburka kadib waxaad moodaa waxaasoo dhan way burbureen.
Sida keliya oo marka dadka magaalada ku nool ee lagu qiyaaso ilaa 2 milyan xataa ku dhawaad inay gaarayaan ama ka badan yihiinba ay biyo ku helaan, marka waxay noqotay in dadku shacabka uu isxilqaamo, nin waliba oo qeyb ka qaadan karaya markaas inuu ceel ka qodo gurigiisa ama deegaankiisa uu joogay markaas inuu ka qodo. Balna ay isku dayeen xitaa markaas si uu nin waliba uu deegaanka ku xeeran u siiyo in tubooyin la geliyo oo reeruhu ay ka qaataan oo biyo u siiyo. Marka taa marka haddii la fiiriyo wax ka qabasho ahaan waa wax wanaagsan, haddana waxaad moodaa imkaaniyaadka dadkaasi waa wax iska hooseeya weeye.
Waa sax.
Waa mid u baahan marka biyahaas la siinayo laba ceebba way lahaanayaan. Waa mide in imkaaniyaadkooda hooseeyo ay u baahan yihiin in muraaqabad lagu hayo biyahaas iyo qualitygooda iyo noocooda iyo in la controlo markastoo ceelashaas oo control joogtaa lagu hayo waa loo bahnaanaya. Midda labaad, ka dhisnaanshada ceelka uu ka dhisan yahay ama laga qoday magaalada gudaheeda ayaa waxay tahay mid iyadana khatarteeda leh.
Waa sax.
Maxaa yeelay ceelasha marka la qodayo waxaa jiro nidaamyo loo raacaa jiro biyaha marka laga hadlayo. Ceelka laga qoday magaalada gudaheeda waxaa ku hareereysan guryihii xaafadda deganaayo dhan, kuwaas oo leh musqulihii iyo bilaacadahoodii, kuwaas oo marka sewage-koodii aad moodo inuu xiriir lasoo yeelan karo, saameynna uu ku yeelan karo ceelashaas.
Sax. Waay.
Taasaa marka waxay keentaa inay qaadaan inay wasakhoobaan ama waxaan loo yaqaan afka qalaad contaminationka inay qaadaan, kuwaasoo keenaya marka inay cudurro ka dhashaan.
Waa sax.
Waana mid ka mid ah asbaabta keenaysa in cuduradan loo yaqaano orofecalka ama afka iyo dabada ay yidhahdaan, oo ah in shuban biyoodka oo kaleentood uu magaalada mararka qaar uu soo bato oo kale.
Waa sax. Waxaan ka warqabnay muddo dhexdii ahayd in dadku siday qaarkood u dhigeen in ay jirtay ceelal ama meelo lagu samoobay oo markaa dad badan ay wax ku waxyeeloobeen. Maxaad arrinkaa, maadaama wasaaradda caafimaadka qaybteeda dabcan aad lug ku leedahay, maxaad war ama faahfaahin naga siin kartaa?
Horta sida loo dhigay ereyga sumow waxaad moodaa in uu yahay sida loo yiri aanu saas u ahayn.
Waay.
Waxaa jiray wasakhow wax la yidhaahdo ama waxaan afka qalaad loogu yaqaano contaminationka yaa sax ah, oo biyihii inay contaminated noqdeen, in ay soo gaareen sewage ama wasakh ka timiday bulaacadihii ku dhowaa ay soo gaareen, halkaasoo markaas jeermiskii uu soo gaaray.
Waay.
Taasna ay keentay marka waxaan loo yaqaano shubanka, gaar ahaan shuban biyoodka waxaan loo yaqaano. Runtii wuxuu ahaa mid ka dhashay ceel kamid a ceelasha ee magaalada ku yaala, gaar ahaan xaafadan Yaaqshiid yuu ahaa.
Sax.
Tii marka waxay keentay in tiro badan oo aad u fara badan oo gaaraysa ilaa dhowr boqol ilaa 400 iyo dheeraad gaaraysa in uu gaaray oo cudurkii markaa ay qaadeen, dhimasho dhowr iyo toban ahna markaas uu sababay. Marka waa jirtaa, waa mushkilad jirta oo soo noqnoqota weliba xitaa.
Marka waxay ka dhalataan leedahay caafimaad darro iyo
Caafimaad darro iyo wasakh oo marka taa waxay u baahnaan lahayd in la kontroolo. Haddii markaa biyaha laga helo contamination ama waxay jiraanna, in loo sameeyo in la daweeyo ceelka naftirkiisa, oo waxaan la yidhahdo colonizationka in loo sameeyo, in la chloride-ka in lagu shubo markaas oo biyihii la nadiifiyo markaa u baahnaan lahayd.
Wasaaradda caafimaadka markaa ma u samaysay ogaanta dabcan oo anaguna xaaladda lagu jiro in hadda dib loo soo kabanayo, biyaha waa nolol maalmeedka yani aasaasiga, arrintaas sidaad is leedahay dowladdu aad bay ugu mashquulsan tahay?
Runtii horta berigii hore waxaa jiri jiray wakaalada biyaha oo iyadu mas'uul ka ahayd inay dadweynaha gaarsiiso biyo nadiifa oo la cabi karo, potable. Laakiin waqtigan hadda lagu jiro suurtagaltaasi ma aha. Waxaad moodaa dadaalkan individualka oo shakhsiga oo qof walba uu iskiis wax u sameynaya aad moodaa inay carada ay haysato. Taasna marka waxay keenaysaa dhibaatooyin lamida noocan oo kaleentood iyo la mid ay keenaysaa. Laakiin haddana waxaa loo baahnaa in had iyo jeer kormeer iyo control lagu hayo. Xoogga arrintanna waxaa iskale ay ahayd lahaan jirtayna sida structure ahaan u dhisan qaybta caafimaadka guud ee dowladda hoose had iyo jeer magaaladaas ka jirta. Sida marka qolooyinka municipalityga ama dowladda hoose ay ahayd caafimaadkooda guud inay lahaan kari lahaayeen qayb sidaas oo kale ah, weliba la garan karo capacityga maanta wadanka ka jiro inuu iska hooseeyo, in markaas qolooyinkaas oo kale ay jeegareeyaan, kontroolaan biyaha dadka deegaanka la siinayo inay yihiin biyo ku habboon oo dadka munaasib u ah, caafimaadkoodana aan waxyeello u geysanayn inay ahaadaan.
Wahagaag, maadaama aad u qaabilsan tahay qaybta taranka caafimaadka, qiyaas ahaan ama sanadkii ina soo dhaafay ama sanadkii ka horreeyey ilmaha Soomaaliyeed ee dhasha, yacni ee badbaaday, caafimaad ku badbaaday, qiyaastiisa marka loo eego sanadihii hore iyo dhimashada, maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii horta 20-ka sano soo dhaaf burbur baa jiray, xaaladuna aad bay isaga adkayd, ilaa haddana weli waa iska jiraa conflictigii, mashaakilkii waa iska jiraa. Caruurta waxaa iyana si lamida dhibka uu u gaaraya sida hooyada uu gaaro kaleentood. Dhibkooduna wuxuu kasoo bilaabanayaa hooyadu marka ay dhalayso inayan helin meel munaasiba ay ku dhasho iyo dad xirfadla ah oo ka dhaliya. Marka mushkiladda ilmaha yar waxay ka bilaabanaysaa maalinta hooyadiis dhasho oo kaleentood, haddii dhibkaas ay bilaabanayso. Kadib marka waxaa kusoo xigaya haddana marka uu dhashay kadib inaanu daryeel helin. Waxaa ugu horeeya imaanaya waxaa weeye tallaalkii caadiga ah jiri jiro oo kaleentood inaanu jirin. Waxaa lagu tiriyaa maantayto tallaalka inuu gaarsiiya 30 ilaa 40 inta udhexaysa, heer la rabay ilaa 100% oo kale haddii la gaari karayo kale la gaarsiiyo. Marka tallaaladii asaasigeedoo teerii maalinta cunuga uu dhasho la rabay in lagu bilaabo oo kaleentood ma jiro. Marka taa haddana laga soo gudbo, waxaa imaanaya marka cunugii carruurta yar inay u noqdaan expose, inay noqdaan bii'adii inuu cunugii mucarad u yahay, taasoo markaa keenaysa biyahan aan sheegayna wasaqda ahaa isagana saameynaya, hooyadii inaanay naasnuujin ku filan sameynayna saameynaysa, tallaalka inaanu jirnaa saameynaya, cudurrada ku firdsan deegaanka ama bii'ada uu ku dhashay oo isagana uu mucarad u yahay oo kaleentoda keenaysa. Waxaasoo dhan baa saameyn ku leh. Taa marka waxay keentay in dhimashada caruurtu ay Soomaaliya haddana iyana sidoo kale ka gelayso meesha ugu sarreysa, gaar ahaan bisha inta ka horeysa, ama waxaan loo yaqaan newborn ama neonatalka, ama waxaan loo yaqaano 4ta toddobaad ee u horeysa, yaad moodaa inay yihiin meesha ugu sarreysa Soomaaliya iyadana inay ka gashay.
Waa gartay. Markaan waxaad is leedahay waxaa ku umulisooyinka ama agabkii markaa lagu badbaadin lahaa ilmahaas dhalanaya inuu helo.
Asbaabaha keenaya runtii aad bay badan yihiin. Taasaa marka waxay keentay wasaaraddu markii hadda fikiraysa inay sameyso waxa la yidhaha strategic plan. Strategic planka markay sameyso waxay qorsho howl ah oo ay ku talagashay 5ta sano ee soo socota in wax lagaga qabto caafimaadka hooyada iyo dhalanka dhalmo kale. Qorshahaas marka hadda waxay ku saleeyeen oo lagu saleeyey saddex tiir oo asaasiya. Tiirka u horeeya waxa weeye waxa la yidhahdo in la helo skilled birth attendants, ama dad farsamo yaqaan ah oo xirfadlayaal ah oo hooyada ka umuliya, waxna ka qabta caafimaadka hooyada inta ay uurka leedahay iyo xilliga dhalmada iyo xilliga ay ku jirto umusha ay ku jirto kalentodiyo. Taa marka waddanku way ku yaraayeen. Waxaa hadda lagu tilmaamaa 10-kii kun inay hadda laba umuliso kusoo aadayso kalentood, halka caalamka ay rateku intaas aad uga sarreeya, kala duwan yihiin, laakiin ay aad uga sarreeyaan. Marka annagu waxaad moodaa tira ahaan marka la yihahdo tirada umulisooyinka xirfadlayaasha ah kuwa oo inay aad u yar yihiin oo waddanka ku yar yihiin. Taa waa qodobka u horeeya. Marka hooyadii marka waxaa ka dhalinaysa hooyo kale ama dumar aan aqoon iyagu u lahayn xirfadii umulisanimada. Taa marka waxay keenaysaa in ay dhibaato geliso hooyadii nafteedii iyo caruurta ay dhalayso labadaba inay khatar galaan Inay keenaysaa.
maadaama aqoonteeda ayna lahayn.
Kaa marka waa qodobka u horeeyo. Qodobkaa marka u horeeyo wax ka qabashadiisa ku talagalyaa la sameeyey. Qaab hadda wax lagaga qabtaa jiro. Masalan hadda waxaa la bilaabay in dugsiyo tababar oo umulisooyinka lagu tababaro in laga furay. Marka hadda aan kasoo qaado oo kaleentood, ilaa hadda laba dugsiyaa laga furay. Markaan kasoo qaado gobolada koonfureed oo kale, mid waxaa laga dhisay magaalada Muqdisho, kii labaad hadda waxaa laga furay magaalada Baydhabo. Ilaa laba kale yaa lagu tali jiray haddana dhowaantan dhaqsida ugu dhaqsaa badan in laga furo ilaa laba gobol oo kaleentood oo ay kamid yihiin sida gobolada dhexe oo ay kamid tahay oo kaleentood. Kuwaasoo dhan marka waxay tusaale u ahaayeen in la helo xirfadlayaal wax ka qabta hooyada uurka leh iyo dhalmada wax ka qabta. Kaa waa qodobka hore. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay umursada xirfadlaha naftirkeeda awoodeedu waa xadidan tahay. Marka ay la kulanto marka dhibaatooyin ama ay aragto xaaladaasi inay u baahan tahay daryeel ka sarreeya midda iyadu ay bixin karto, yaa waxaa lagama maarmaan noqonaysa marka inay u xawisho ama waxaan referralka yaqaan u samayso isbitaal inay u xawisho. Taa marka waxa weye qaabka labaad marka in la abuuro cisbitaallo qaabilsan in ay wax ka qabtaan xaaladaha adag ee umulisada, foosha ama hooyada uurka leh, kuwaas oo loo yaqaano inta badan CEmONC loo yaqaano, comprehensive emergency obstetric care waxaana yidhahdaan afka qalaad, kuwaas oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Hadda ilaa saddex baa ku yaal. Haddana sidaas ay tahay, laakiin way yaraanayaan, maxaa yeelay 2 milyan oo qof meesha ay ku nool yihiin, saddex isbitaal waxaad moodaa ilaa xad inay aad iyagana u yaryihiin. Baahideed marka way badan tahay. Laakiin waa qodobka labaad ee raba in wax laga qabto xaaladaha adag oo u baahan qalliin, oo u baahan in dhiig lagu shubo, oo u baahan dhakhtar oo takhasus leh inuu wax ka qabto u baahan. Taa waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad marka in lagala shaqeeyo hooyooyinka Lagu wacyigeliyo waxaan la yidhaahdo birth spacing ama kala dheeraynta kala ama kala korinta ilmaha waxaan la yidhaahdo, oo ah maxaa yeele hooyada Soomaaliyeed markii sanad waliba ay xaamilo noqoto, ee sanad waliba ay dhiig baxdo, ee sanad waliba jirkeedii iyo awoodiisii iyo tabarteeda ay hoos u dhacdo, waxyaalaha khatarta gelinaya ayada iyo dhallaanka caloosheeda ku jiray ka mid tahay. Marka waxaa loo baahnaan lahay marka in si jirkeedii nafis u helo, caruurteedii ay u kala koraan, ilmaha caloosha ku jira uu u helo nafaqa ku filan iyo kuwa dibadda joogaba. Waa in markaa laga shaqeeyaa kala korinta carruurta, oo ah in la kala dheereeyo, loo dhexaysiiyo. Dabcan waana arrin ay qabto diinteena Islaamku ay qabto way taas.
Diintan ugu yaraan 2 sano. Waa gartay. Marka waxaan ognahay, doctor, in dee hadda ay badan yihiin dhakhtarada gaarka loo leeyahay ayaa de qofkii awoodayay markaa uu isagu caafimaad ahaan meesha uu dee rabo uu ka helayo, laakiin de ay badan yihiin baahida kale taallaa ay aada u badan tahay, dadka danyarku ay aada u badan yihiin. Marka ka mas'uuliyiin ahaan, ka wasaarad ahaan, arrinkan ku baraarugsantihiin?
Runtii Faysal, aad baad umahadsan tahay arrintaas mulaaxadada aad samaysay iyo sida aad observationka uga samaysay. Daryeelka caafimaadka marka laga hadlayo, qofka isagoo awoodda leh ee dhaqaale heli karaahay inuu dhakhtar gaar ah ama waxaan privateka loo yaqaan clinicska inuu intuu tago asaga markaa iska daaweeyo waa caadi, meel walba adduunyada ay ka jirtaa. Hase yeeshe ee xaaladan hadda Soomaaliya ay ku jirto iyo wadciga ay ku jirto, waa garan kartaa inaanay suurtagal ahayn dadku inay awood dhaqaale oo ay waxaas ku qaabilaan, gaar ahaan arrimahan hadda aan sheegin oo kale, hooyadu markay u baahato qalliin oo kaleentood, marka ay u baahato in dhiig lagu shubo oo kaleentood, marka ay u baahato wax oo weyn oo muhiima in laga qabto ama baaris waaweyn oo kaleentood, iyo suurtagal uma noqonaysa kharashka intaas la-eg in hooyadii
Hesho.
la ciirciiraysa nolosha caadiga ahayd inay ka baxdo markaas oo kale. Taa marka waxay keenaysaa marka in loo baahan yahay in la sameeyo privateki waa loo baahan yahay, maxaa yeelay waa qayb ka mid ah in la gaarsiiyo caafimaadka bulshada kala duwan in la gaarsiiyo. Haddana laakiin weli kama marna inuu u baahan yahay in la habeeyo, in la qaabeeyo, in ay jirto cid kormeerta oo ka warqabta oo hagaajisa, isku toosisa, ama waxaan ay yidhaahdaan afka ajnabiga lagu yidhahdo ama afka qalaad lagu yidhahdo unregulated private practice waxaa la yidhahdo oo kaleentood, oo u baahan in la habeeyo oo regulations iyo nidaam weli ay u baahnaayeen in loo sameeyo waa laga maarmaan, waana loo baahan
Hadda waddanka dee nabad taamaa ka jirta, alxamdulilah. Waxaan ognahay in wadamo badan oo Turkiga oo ka mid yahay, Imaaraadka oo ka mid yahay, dabcan Sacuudiga oo ka mid yahay, ay iyaguna kaalin lixaadna ay ka geysanayaan caafimaadka sidii ay kaalintooda uga qaadan lahayn. Tusaale ahaan baan soo qaadana markaa dul istaagno Turkiga oo kale, goobo badan oo caafimaad buu ka sameeyey. Ma is leedahay sidii la rabay baa looga faa'iidaystay?
yahay. Runtii caafimaad markii laga soo bilaabo 2011-kii markii uu tegey, marka oo ra-iisul wasaaraha ahay hadda jira, madaxweynaha Turkiga ee Erdogan, marka uu tegey magaalada Muqdisho ee abaaraha baan ay ka jireen, waxay ahayd in uu ku baraarujiyo adduunka baahida ka jirta Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay wax laga qabto. Baahida markaa jirtay oo abaarihii jiray ka sokow,
Sax.
meesha ay wax weyn ka qabteen waxaa kamid ah qaybta caafimaadka oo kaleeto.
Waay.
Magaalada Muqdisho marka waxay ka bilaabeen inay ka dhisaan marka hore ciyaadado ama waxaan loo yaqaan health center inay ka dhisaan ama health post inay ka dhisaan xeryihii qaxootiga oo markaa ay tageen. Kadib haddana waxay bilaabeen bal inay soo celiyaan dhismihii caafimaadka ee waddanka, inay wax ka qabtaan. Waxay dhiseen marka isbitaallo. Marka hore waxay dhiseen isbitaal la oran jiray Shifa, kadib hadda isbitaalka Ladeeba la yidhaha. Kuwaas waxay iska ahayn marka isbitaallo oo hay'ado ay wadaan ayay ahayd.
Waa hagaag.
Laakiin ta ugu weyn ee qeybta ugu weyn ay ka qaateen waxaa weye inay wax ka qabteen oo ay dhiseen, dib u dhis fiican ay ku sameeyeen cisbitaalkii guud ee ugu weynaa magaalada Muqdisho ee la oran jiray Digfer la oran jiray, kaasoo ay dib u dhiseen kana dhigeen cisbitaal casriya oo runtii wax la mid ah aanu ka jirin waddanka oo dhan. Maxaa yeelay marka laga hadlayo heerarka caafimaadka, marka laga hadlayo waxaa laga hadlaa heerka koowaad ama primary health care waxaa la yidhaha, iyo heerka labaad oo ah caafimaadka guud, cisbitaalka guud waxaan la yidhaahdo ama general hospitals waxaan la yidhaahdo, iyo heerka sare oo ah cisbitaalada takhasusiga ah oo ah kuwa loo yaqaano referral centerska loo yaqaano ah, oo ama tertiary hospitals baa la yidhahda kuwaas ay yidhahdaan afka Ingiriisiga. Marka waa cisbitaalkii ugu horreeyey oo noocaas oo tertiary ah oo awooddaa leh ee laga dhiso waddanka Soomaaliya wey, kaas oo leh awood uu ku qaabilo xaalado aad u adag Oo ay ahayd marka hore aan wax laga qaban karin waddanka dibadda loo. Hase yeeshee, inkastoo aan weli aanu furmin oo aanu si full ah oo rasmi aanu u howlgelin, haddana laakiin dhismaha cisbitaal caynkaasa in waddanka Soomaaliya laga dhiso oo laga helo ahaanshadeeda sida ay tahay keliya waa waxay tahay shay aan lasoo koobi karin runtii, wax weyn oo ay qabteen walaalahayn Turkiya.
Maasha Allah, waa sax wey. Halo, asalaamu calaykum. Waa khadkii telefoonka ku horeyaan qabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Khadka telefoonka waa si toos ayaad ugu jirtaa. Doctor Cabdulqaadir Weheliye oo ku maqlayaa, soo gudbi su-aashaada iyo wixii talaa. Halo.
Waxaan walaal su-aasheedu waxaa weeyaan
Aha. Halo. Dabcan saan jeclahay khadkaas Soomaaliya iyo waa ku kahay. Doctor, waxaan jeclahay su-aal muhiim inaan ku weydiiyo. Hadda weli waxaynu ku guda jirnaa arrintii Turkiga iyo kaalmada ay ka geysanayaan Soomaaliya. Dabcan runtii ay de waxa ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtaa ayna taariikhda aanay iloobi doonin kaalmada ay ka geysanayaan.
Gacanta ka geystay.
Laakiin waxaan rabaa isla su-aashaa inaan su-aal kala soo dhex baxo ka fogeyn oo ah: ma jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya sharci ama xeer xakameynaya xitaa dabcan caafimaadka dadkan u yimaadeen, ummadda Soomaaliyeed bay caawinayaan, laakiin inaanay ku xadgudbin? Hadda waxaan ka warqabnaa oon warbaahinta iyo goobaha dee dadku ay kulmaan aynu shaahid ka wada ahayn gabadh Soomaaliyeed oo kalkaaliso caafimaad ahayd oo shaqadeeda gudanaysa oo ugu yeedhay yani qof dhibana ah oo dawada siinaysay, in nin Turkiga markaa mas-uul ahaa, mas-uuliyiintii meesha ka mid ahaa, haddaanu ahayn kuwa ugu sarreeya, aw gabadhii xitaa musqusha ku jirta aw kaga daba tegay, albaabkii laada ku furay oo markay soo baxdayna aw gacan ula tegey. Runtii arrintaasi warbaahinta aad bay ugu soo baxday. Waxaan jeclay markii dambe inuu apologize iyo raaligelin ka bixiy, laakiin su-aashay waxay tahay, iyagoo ummadda Soomaaliyeed u gargaaraya oo loo baahan yahay oo lasoo dhaweeyey oo yani dad walaalo oo dad muslimiin ay yihiin, tusaale ahaan waxaan tusaale usoo qaadanaa waa Turkiga, haddana ka dowlad ahaan, maadaama adigu aad mas-uul sare wasaaradda caafimaadka aad ka tirsan aad tahay, ma jira xeer xakameynaya inaan dadkani ayna dee dadkan u baahan inaanay ku xadgudbin?
Runtii horta waa wax la qaadan kara maahan in qof sida shaqaalaha Turkiga oo kaleentoda walaalaheena u yimiday inay gacan ka geystaan wax ka qabashada caafimaadka Soomaaliya oo kaleentood in ay ku gardaroodaan ama gabadfal ay ku sameeyaan qof kamida shaqaalihii iyaga la shaqeynayay Soomaalida ahaa, sidii gabadhaas Soomaalida oo kaleentood. Iyo runtii wax la qaadan karana maaha taas kama hadlayno. Laakiin waxay ka mid tahay dhibaatooyinka jira ee u baahan marka aan leeyahay in la regulate gareeyaa loo baahan yahay ama in la habeeyaa loo baahan yahay. Maxaa ka dhexeeya shaqaalahan kala duwan ee ka shaqeynaya caafimaadka? Maxaa iyaga laftirkooda kala xakameynaya? Yaa kule inay kormeeraan ama ka warqabaan ama ay kala hagaan? Iyagana kormeer kule ka mid tahay. Dabcan qofkani xaq bay u leedahay in ay amniga u dacwooto oo ay xaquuqdeeda qaadato oo ay sharciga wuxuu u ogolaa qaadato. Haddana laakiin kaa ka suko waxay ahayd haddii isbitaalkaasi uu maamul leeyahay in la kala ilaaliyo oo shaqaalahan ayaanay saas isugu dhicin oo aanay isu imaanin ayay ahaydba markooda horeba. Laakiin waxaad moodaa weli marxaladaasi in aan la gaarin. Haddaan tusaalahan kusiiyo cisbitaalkan hadda arrimahaas ay ka dhacdo kaleeto, Ledeb Hospital waa cisbitaal kamid a cisbitaalada ay iyadu aas-aaseen oo ay si gaar ahaan xataa ilaa xad u leeyihiin sidaha iyaga hadda ay maamulaan, oo ma ahan cisbitaal weli wasaaradda caafimaadka toos u hoos yimaada, weli ma ahan cisbitaalkaasi markaan ku sheego.
Marka hadda sharcigoodii bay wataan.
Laakiin nidaamkoodii wataan, laakiin garay ahayd in ay jirto cid kala hagta dadkan oo kala haysa in la xalo waa looga maarmaan oo loo baahan yahay.
Aad baa mahadsantay. Aan isku dayo haddii uu khadka telefoon ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhawada, magacaa ku bilaabaya?
Waa dhawaay, magacaygu waxaa la yidhahdaa Xuseen Eri Jire.
Xuseen, soo dhow walaalo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay saaxib. Waxaan rabay inaan doctorka weydiiyo, Soomaaliya waa wadan iskiisa private u galay dowlad la-aan. Wax walbana waa private, waxaa jiro cisbitaallo private ah, dhakhaatiir private ah oo aysan jirin hay-ad dowladeed ama wasaaradda caafimaad wax kontroola waxa ay sameynayaan.
Si fiican.
Iskood daawooyinka u keensada, iskood bukaanada u charge gareeya, daawooyinka sida doona ka yeelo, aan dowladduna aysan ka warqabin.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, 2 usbuuc ka hor waxaa dhacday in gabar ay ku umushay cisbitaal private ah, kadibna ay dhiigbax dhiiggeedii la joojin waaye.
Waa hagaag.
Waxaa dhacday yar oo ka shaqeynaya isbitaalka inuu cirbada foosha soo dedejisa ku diray gabadhii oo dhiigbax ka Meesha u joogtay.
Waa gartay.
Gabadha xanuunkii ayaa ku sii batay, dhiig baxyaa sii batay, gabadhi meesha ku dhimatay.
Waa gartay.
Marka afkiisu ka sheegay, TV-gu ka hadlay, wuxuu weydiinayay sheekhan wadaadkan la yidhahdo Sheekh Umul oo joogo Nairobi. Wuxuu yidhi: "Sheekh, ma la ii haystaa dembigaas? Gabadhaas maanaa dilay?"
Waa hagaag.
Doctorka, waxaan rabay inaan ku ogaado dadka noocaasa sidee loo xakamay karaa baas leedahay. Marka waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantay, walaal.
Waa Xuseen, aad baad mahadsan tahay dareenkaaga kugu jira iyo sida aad u xororto. Dabcan waa garan kartaa Soomaaliya oo waxay ku jirtay kasoo baxday hadda dhowr iyo 20 sano oo dagaalo iska ahliya. Weli waxaad moodaa inaanay xataa degin oo aanay settled noqon. Hay-adihii na ayaan dib wada soo wada kabsan oo aan dhisman, gaar ahaan haddaan caafimaad ka hadlo. Markaas weli hay-adihii caafimaad, gaar ahaan kuwii guud oo publica ahay ama xukuumaddu ay lahayd, dib uga wada kabsanin oo kulligood ma wada howlgeli karaan. Sidaas darteed 20-kii sana lasoo dhaafay waddanka waxaa aada uga hirgalay in private clinicskan waxaa la yihahdo ama private practicekan la yidhaahdo in aada looga hirgeliyey. Dabcan hirgelintoodu ma ahayn sida ay u tahay wax oo xun ma ahan, maxaa yeelay kolleyba khidmaad bay dadka siiyaan oo service bay dadka u qadimaan oo shaqay dadka u qabtaan u hayaan. Haddana laakiin weli waxaad moodaa inaan la gaarin heerkii loo bislaan lahay in la habeeyo oo la qaabeeyo lana maamulo, la hagaajiyo, la controlo private clinicskaas. Marka waxay ku sugan yihiin xaalad oo sida afka ajnabiga hadda lagu yidhahdo, afka qalaad lagu yidhaahdo uncontrolled private practices, oo ah in uu jiro private practices aan habaysnayn oo cid controlsha oo kormeerta ayn jirin. Hadda bilihii u dambeeyey runtii waxaa socday dadaallo wasaaradda caafimaadka ay sameynaysay oo ahayd in la qoro bal marka ugu horeysay sanadka hadda 2014-kii la bilaabay waxa la yidhahdo health regulationska Soomaaliya in la sameeyo bal oo wax ugu nidaam ah in la sameeyo. Nidaamkaas weli inuu gaaray bukaan iyo dhakhtar xiriirka ka dhexeeyo ma hubo, laakiin hadda waxaa laga hadlayey yaa shaqaale caafimaad noqon kara, yaa xaq u leh inuu ka qayb qaato daaweynta dadka, yaa la dhihi karaa shaqadaas waa qaban karaa, muahalaadka iyo qualificationska laga rabo qofka shaqadaas qabanayahay maxay tahay, maxaa waaye aragnimaha lagu xirayaa qofka haddii uusan heerkaas gaarsiisnayn, ma lahaanayaa cid controlsha ama under supervision waxa la yidhahdo oo waxa uu qabanaya ilaalisa ama dabagasha oo kaleentood ma lahaanaya. Waxaasoo dhan waxay marka u baahan yihiin xataa qaybihii kala duwanaa, different categorieski, qaybihii kala duwanaa ee shaqaalaha caafimaadka xataa iyaga laftirkooda xataa weli uma samaysna qaababkii la rabay in loo habeeyo. Hawshaas marka hadda way socotaa oo runtii wasaaradda gudaheeda way ka socotaa oo waxbaa la qoraya haddeertan, laakiin weli ma soo wada bislaan. Marka inta hawshaasi ay baylah tahay, kala fog tahay, in ay akhtaa ay dhacayso shaki kuma jiro. Maxaa yeele xataa marka nidaamka uu settled noqdo yaa khaladaadi dhacaan, laakiin khaladaadka dhacayaahay markaas waxay leeyihiin cid dabagasha oo kontroosha oo awood u leh. Haddii aan tusaale kasoo qaadno dalkan Ingiriiska ee hadda joogno, waxaa jira hay'ad la yidhahdo GMC oo ah General Medical Councilka, oo shaqadoodii markaas ay tahay dhakhaatiirta iyadu siisa laysanka ay ku shaqaynayaan, iyagaa marka kormeerto ilaalisa. Dhakhtarkii marka practicekiisii uu sameynayey ku xadgudba ama waxyeello u geysta bukaanka, iyaga ayaa baaris ku sameeya oo tallaabooyinka ku habboona marka ka qaada. Dabcan waa garan kartaa waddan sida Soomaaliya oo kale ah ma gaarsiisna heerkaas. Waxaadna moodaa weli in waqti ka faray waqti ka dhiman yahay in la gaaro heerkaas haddii ay sharci tahay.
Xuseen, aad ayaa mahadsan tahay. Waxaan isku dayaa daawada xiga haddii rabi raalli ka noqda khadka telefoonka siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhow barnaamijka, arrimaha waa ku bilaabaya.
Walaal, waa dhawaha. Waxaan rabaa inaan doctoorka salaamo, Doctor Cabdulqaadir, waa ku salaamay.
Aad baad u salaamtahay, aad baad mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, horta aad aan ugu mahadsan, aad aan ugu faraxsanaa waxaa maaragtay ka dhaca Soomaaliya iyo horumarka caafimaad iyo horumarka amni iyo wax kasta oo la gaaray. Waana wax nin kastoo Soomaaliya oo muwaadin oo ku farxaa. Khaasatan dowladda Turkiga waa dowlado walaal oo soo gurmaday oo aada iyo aada u mahadsan. Waxa kaliyahoo aan rabo inaan weydiiyo, isbitaalada hadda shaqeeya ee sida gaarka ah loo maamulo, taas maxay dowladda ugu tala gashay inay ka qabato? Maxaa yeele waxaan dareemo haynaa inay weli jiraan isbitaallo oo dad gaar ay maamulaan. Waa laga yaabaa in hortay laga hadlay barnaamijka gaalaan kasoo gaaray.
Arrimaha kale, aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya aksar min laazim wixii loo baliyahay waxaan ahaynaa ka socday, horumar fiicanaa ka socday. Ilaahayga subxaanu qaadirka waxaan ka baryaynaa inuu hore noogu wado oo aan maaragta gadaal aan u naqanin. Dhakhtarkana waa mahadsan yahay, waa
Inkastoo magacaaga noo sheegin.
Magacayga Yaasin Sheekh Maxamuudaa la yidhaahdaa.
Yaasiin.
Marka insha Allahu tacaala aad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Yaasiin, haye.
Aada u mahadsan yahay walaalkeen Yaasiin runtii dareenka uu ka muujinayo arrimahaas. Waa sidaa u sheegtay, horta kolleyba wasaaradda caafimaadka ama dalka guud ahaan asoo horumarkaad aragtay ku jiro, hadduu isbedelkaasi uu ka socdo, haddana wuxuu ma dhammaanayaan maalin. Waxaa la yidhahdaa, annaga waxaan dhahnaa caafimaadku sooma noqdo hal maalin, kuma soo laabto. Wuxuu usoo noqonaya si tartiib tartiiba. Dabcan wax ka qabashadiisu iyo umuuraha yaalla culayska ay leeyihiin iyo wax ka qabashadoodu wax maalin ku xalismaayo ma ahan, laakiin waxaad moodaa waxbaa haa socda hadda oo wax laga qabanaya oo shaqaa socota hadda. Waa sida aad u sheegtay, cisbitaalada ka jira magaalada Muqdisho qaar ka mid a weli inaanay gacanta ku haynin wasaaradda caafimaadka. In badan marka waa ka doonnaa annaga marka haddaan magaalada Muqdisho joogno, waxaan idhahnaa nimanyow, waa sida ay yidhahdaan dadku, ma waxaa loo arkaa koobkan inuu nus yahay mase koobkan inuu nus buuxa mase nus maran yahay? Runtii dadka gacanta ku hayaahi waa dad gacanta kusoo hayay, ma ayan xirin, waa badbaadiyeen, waa ka shaqaysiiyeen, hawl baa ka socotay, dadun baa loogu adeegayey siday rabtaba ha ahaatee. Marka dhinacaas haddaad ka eegto, waxaad moodaa in gacanta lagu hayay oo wax faa'iida ay ahayd. Dabcan laakiin haddana dhinaca kale markaad ka eegtid, hanti oo ummadi leedahay yay ahayd, walow markaas ummaddii haykalkii iyo nidaamkii dowladeed u dhisnaay u maamuli lahaa uusan joogin markaas saaxada joogin. Siday ahaataba, calaa kulli xaal cisbitaalladaas qaarkood waxaad moodaa weli in gacanta lagu hayo, laakiin falilah alxamdu, waxaa Ilaah mahadiisa inay inta furan yihiin bukaanka qaabilayaan oo ay shaqeeyaan oo ay awoodoodiyo buuxdana ay ku shaqeeyaan. Dabcan isbeddel badana ka socda magaalada iyo waddanka, waana hubaa maalin maalmaha ka mid ah markii wasaaradda naftirkeedu ay awood u yeelato in ay la soo wareegto. Maxaa yeele isbitaalka naftirkiisa maanta haddaad tirahdo waa qaadanaya, wuxuu u baahnaanaya intaasoo dhakhaatiir ah, intaasoo dhaqaale ah, intaasoo awooda, intaas oo sidii loo socodsiin lahaa ama loo wadi lahaa. Haddii markaa ay helaan capacity ama awooddii ay ku socodsiin lahaayeen, waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsaha badan markaas in ay heli doon gacanta wasaaradda soo geli doonaan oo ay markaa maamuli doonaan, waa marka ay helaan awooddeeda, insha Allahu tacala, haddii Ilah yirahdo, insha Allah.
Waagan doctor, aad ayaad mahadsantahay. Su-aalan dabcan taa ka fogeyn baan rabay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan daawooyinka waddanka lasoo gelinayo. Waxaan ognahay mararka qaarkood in khad Soomaaliya ku jiraan leeyahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله. خدka si toosaad ugu jirtaa. وعليكم السلام. Wala TV-ga iska gaabi fadlan, TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco.
Waan ka waxaan horta magaca Saalma Xuseen baa la yidhaha.
Haye. Waad is dhegeysanaysaa walaal, fadlan TV-ga iska gaabi, khadka telefoonka si fiican baan isku maqli karnaa haddaad iska gaabso TV-ga.
Doctoorka aad baan u salaamaya, doctoorka aad baan u salaamaya.
Waa ku maqlayaa doctorku.
Waa mahadsantahay, salaamatahay walaal.
Walaal fadlan.
Waxaan doctoorka weydiinayaa, dalka waxaa yimaada dawooyin ru'aantii aada loogu baahna inuu dhacay.
Si fiican. Waxaan
Marka xal ma laga gaa, macnaha ma la isweydiiyey dawooyinkani? Waxa weeye ma la isweydiiyey qofku maxaa marka uu ka hadlo caafimaadkiisa waxa uusan u baahnayn baa macnaha loo qoraya? Xagga ma laga wada hadlay macnaha dawooyinkan kul dal bay soo mareen, marka macnaha ma laga qolada caafimaadku ma isweydiiyey lafteeda?
Waxaa aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas afkaygaad kala baxday, haddaan weydiin rabay doctoorka. Haye doctor.
Horta aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaad moodaa marka laga hadlayo arrimaha daawada inay tahay mid kamida meelaha waddanku aad uga buko oo aad u dhibaato badan yahay, una baahan wax badan in laga qabto. Daawada Waxaa laga hadlaa marka hore in la xusho daawooyinka la keenayo waddanka iyo daawooyinka aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ku xigta marka qaabka loo keenayo, marka la keenayo qaabka la rabo inay soo raacdo, markay waddanka timaado haddana sidii loo xanaaneyn lahaa ama loo ilaalin lahaa. Broseskaas oo dhan iyo qaar badan oo ka mid ah ayaa jira. Waxaa intaa dheer, aqoonteed ma leeyihiin dadkan hawshan gacanta ku haya? Waa qodobka labaad. Waxaasoo dhan runtii waxaad moodaa mushkilad taagan oo jirta inay tahay. Dhibaato weyn baa jirta oo xagga daawada iyo la xiriirta oo cidina inkiri karayso. Dadaal baa jiray runtii xagga wasaaradda caafimaadka ay bilowday labadii sano hadda u dambeeyey, laba aan idhaahdo ilaa 2 sano iyo bar. Waxaa marka aad la isugu taxallujiyey marka in la qaabeeyo oo la qoray, iyadoo ay gacan ka geysanayeen hay'ado badan oo international oo naga caawiyo darteed, waxa la yidhaahdo national drug policy in la sameeyo, siyaasaddii dawooyinka ee waddanka in la dejiyo. Bal marka hore arrintaas waxay qaadatay process dheer ay qaadatay, meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah yaa lagu qabtay. Shirarkeedu waxay ka dhacayeen Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo ilaa Nairobi iyo waxay taa markaa ku tusinaysaa ihtimaamka la siinayay iyo dhibka iyo culayska waddanka ay ku hayso dhowrka sana la soo dhaafay. Runtii waxaa suurto gashay marka hadda in national drug policieskaas la keenay marxaladoodii dhammaadka ahayd oo draftigoodii la helay, loona gudbiyo hadda wasaaradda markaas ay gacanta ku hayso, lana rabo marka in la sharciyeeyo marka, maxaa yeele waa inay noqotaa sharci. Marka waa in loo gudbiyo ama sida baarlamaanka oo kalentood la hordhiga oo shuruucda la ansixinayo oo kalentood ay ka mid ahaataa. Marka national drug policieskaas la ansixiyo markaas iyay noqonaysaa marka qaabka in la raaco siyaasaddaas daawo ee waddanka u degsan in la raaco oo la helo marka nidaamka xakameynaya. Laakiin ilaa inta aan nidaamkaasi la haysan, waxaad moodaa arrintu weli in ay wax ka dhiman yihiin.
Inay waqti dheerna qaadanayso.
Waxaan rajeynayaa inay ka fogaato haddii ilaa yidhaha, inkastoo ay runtii ay muuqato inay waqti qaadanayso, maxaa yeelay farsamadeedii yaa u baahan waqti oo laga maarmaanayo ku bislaata inay hesho u baahan.
Waxaa fursadda xigta waxaan siinaya daawadaha haddii uu ku jiro khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh.
Waa kusoo dhow barnaamijka, adiga magacaa ku bilaabaya.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Aftax baa la yidhaha, waxaan ku magac dheerahay Abaaji.
Haye, soo dhow walaalo.
Walaal, waxaan leeyahay aniga horta daawooyin dadku waa dhacday yidhaahiin farmashiyaasha, qaladka wuxuu ka dhacaa mar walba shacabka iyo xagga farmashiyaasha.
Waa hagaag.
Fahanta?
Haye.
Dadku daawada madaxay xanuunaa intay yidhaheen daawo la iska siiyaa.
Waa gartay.
Dhakhaatiirta Soomaalida private-iga aad iyo aad oo dalka wax ugu qabto oo private-iga ah oo caafimaad badan ay qabteen. Marka private-iga, isbitaalada yarka oo private-iga oo xagga Muduflo iyo Aadacado kale waxaan ku wargelin lahaa wal xaatadii suubiyaan bis oo ra'yi celine. Ra'yigaasa dadka miiga ka yimid inay aad u tixgeliyaan, aynan tixgelin qof baabuur lagu keenay magaalo joogto. Waxaa jira dad miiga ka yimid oo aad iyo aad u dhibaataysan oo ama gaari weyn la soo saaray, dhowr habeen soo socday, wax walbana ay qabsadaan oo ama bogii xanuunaa iska yidhaaho oo la yidhaha barduflaha loo ama tarxabaha la geeyo la yidhaaho. Marka waxaan codsanaa anu igu tahay dadka miiga ka yimid oo miiga laga soo qaado xanuunka haayo, haddii si kasta shaqaalahooda ha ku wargeliyeen, ha yidhaaho dadku waa la yaqaan qofkasta weli dhalan tahay. Dadku markay miikiima dad kale uma eko, nin magaalo joogin nin miikiima iskuma eko. Subaxda inta albaabka la furin oo nin taha albaabka hore.
Marka waxaad leedahay
Magaal telefoon soo dira, lambar ha laga qabto uu leeyahay kii saaka soo fadhiistay. Marka waxaan rabnaa
Waa ka qaybtaa, laakiin fariintiisu dabcan way
Waa mahadsantahay runtii, fariintaada waa soo gudubtay, inkastoo oo waad moodo daawadahaas inuu ka go'ay, hadka ka go'ay. Runtii arrintan uu sheegayaahi, marka annaga aan ka eegayno dhanka caafimaadka, waxaan ku xisaabtanaa bukaanada imaanaya siday priority u kala leeyihiin. Waxaa markaa la rabo in la tixgeliyo waxa weeye kee ah emergency ama degdeg ah ee u baahan marka hore in asaga wax laga qabto iyo kee sugi kara ee in yar ee u kaadsan kara. Taasaa marka ay tahay criteria ama macyaarka la rabo in wax lagu kala qiimeeyo. Ma ahayn inuu ka yimid magaalo iyo inuu ka yimid miyi ama inuu ka yimid oo kaleentood iyo maxaa yeelay qof walba oo yimid meesha wuxuu u yimid khadmaada u yimiday, kumana qorna wejigiisa inuu hebel ka yimid, inuu hebel ka yimid. Laakiin muhiimadda waxaa weeye dadka loo arko arrintoodu inay daran tahay, sida qofka ee aada u xanuunsan, sida qofka dhiig baxaya oo kaleentood, in ayaga la siiyo priority-ga oo laga hormariyo, mudnaantana la siiyo iyaga oo wax loo qabto marka hore iyaga yaa asaasi ah. Marka Akhlaaqiyaadka mihnaduna kuwaasay faraysaa. Waxaa marka laga rabaa, dabcan waa laga yaabaa dhakhtarku markaas inuu gudaha isaga ku jiro oo dadka qaabilayo oo dibadda ama erida ku qaabilaya inuusan ahayn, laakiin cid kasta oo joogta oo qaabilaysa markaas bukaanka waxaa waajib ku ah in ay u kala soocdo, ay ku kala saarto mudnaanta siday u kala leeyihiin, markaana loogu gudbiyo dhakhtarka si wax looga qabto xaaladiisa.
Waxaa aad baad mahadsan tahay. Aan siiya fursadda daawadaha xiga haddii uu khadka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka waad la socotay maleyso maaha?
Haa.
Haye, adoo.
Haa, waa la socdaa. Waxaan weydiin lahaa, horta waa mahadsantihiin barnaamijkan aad soo saarteen. Waxaan weydiin lahaa doctoorka.
Haye.
Dadku 60% ma umaleynaya inay daawo iyo caafimaad wada helaan.
Waa gartay.
Waxaa diidaya inay dhakhaatiirta kulligood intay wada aruuraan ay sameeyaan bishii laba jeer tabaruc ah, gobolada baadiyaha duurka ay aadaan, dadka bal ay caawiyaan, intay u tagaan ama meelo yar xerooyin MCH ay furaan, isku dayaan inay taa sameeyaan, dowladdana ay ku khasbaan inay mushaaradooda ku caawiso dowla ay keento daawooyin.
Waa su-aal aad fiican, walaalo.
Haa, nacam, dadki way dhibaataysan yihiin, hooyooyin masaakiina duurka kusoo dhalaya, wax walba in hay-ada shirkadaha waxaa jooga wadankii ayaga ruuxooda ku kifaaxaya, badii ku kifaaxaya, meelba ku kifaaxaya. Ayo waxaa la rabaa wixii dadkiina dhibaatadoodii kulli waxay jirtaa banaanka, magaalooyinka way ka maqan yihiin, caasimadaha way ka baxsan yihiin, baadiyahay wada jiraan iyo xoola raacatada.
Aad baad mahadsantay, walaal. Waa aad baad mahadsantay, fariintaada waa caddahay. Doctore, waxaynu aragnaa kaa dhex gala inta badan wadamo Kenya oo yimaada, Sacuudiga, Carabahu laga yimaado, dhakhaatiir wada socda. Marka gabadha su-aasheedu kama foga. Dhakhaatiirta Soomaalidu intay iskaashadaan iyagoo raxana, maxay dibadaha ugu bixi waayeen iyo meelaha baadiyaha baahida badan ay ka jirto?
Okay. Runtii horta bal aad baad mahadsantihiin. Aragtidaas iyada ah oo hadda positiveka oo natiijada oo ijaabiga ood sameynaysaan horta waa wax loo farxa wey. Maxaa yeelay in caafimaadkii dadkii dibadaha jiray ama rural area waxaan loo yaqaan ama ka fog magaalooyinka waaweyn oo aada u dhibaataysanan ayagu heli karin khadamaadka ama serviceka khadamaadka oo caafimaadka aan heli karin, in la siiyo khadmadihii in loo geeyo waa laga maarmaan wey. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan xisaabta ku daro inaan ogaano qaab dhismeedka caafimaad ee maanta waddanka ka jira. Xoogiisu sida ay u sheegaysay waa midka gaarka loo leeyahay ee privateka ah.
Si fiican.
Ninkaas privatekaana waxaa laga yaabaa isagu inuu ciyaadad leeyahay, ciyaadadiisa khaaskaana uu subxi u shaqo tago oo halkaas u fariisto. Intooda badanna aanay u shaqaynin dowlad ama cid mushaar siisa markaas ay u shaqaynin, marka ay yihiin dad si gaara waxa ay u leeyihiin iyagu maamusha oo maaraysta ay yihiin. Marka weli lama helin in iyagoo organize garaysan ay wax qabtaan. Hase yeeshee runtii beryahan dambe, ma aqaan inay walaashay inay aragtay ama ka warqabto, waxaa jirtay ururka takhaatiirta Soomaaliyeed yaa waxay sameeyaan qaabka hadda iyadoo ay sheegayso kalentood, kuwaasoo isxilqaama sameeya at least toddobaadkii, khaasatan maalmaha jimcada oo kalentood, xamlad saas oo kalentood ah oo marba meel ay ku tegayaan. Waxaa kalay sameeyeen hadda ay ka shaqeynayeen kullaba ogaantay in ay lahaadaan hotline waxaan la yidhaahdo oo meel lagala soo xiriiro oo qofkii dhib qabo oo kale telefoonna uu soo dirsan karo, khadadkaas oo kale uu soo geli karo kalentood. Cisbitaalada aan sheegayo oo kalentoodo sidii waxaa kaloo jira markaas Banaadir iyo Daynili oo kalentooda, arrimaha hadda aan ka hadlayo oo kale dumarka ku saabsanaa ama saas oo kalentood, iyo waxaa jira ambalansyo iyaguna telefoonadooda la yaqaano oo xarumo leh oo lala xiriiri karo wixii emergencies ah oo kalentood. Marka midaan ka hadlayno waxaa waa tii emergencies, laakiin tii guud ee waxqabashada ahayd in loo habeeyo, loo nidaamiyo qaabka ay sheegayso, waxay u baahan tahay marka hore inuu jiro qaab dhismo caafimaadka guud ee waddanka oo wasaaraddu ay awood u yeeshay in intay hadato taas ay tiraahdo annagaa gaarsiin karna caafimaadka dadweynaha oo dhan. Dabcan waana garan kartaan oo Soomaaliya ilaa iyo hadda magaalooyinka waaweyn ay ku koobneyd arrimaha waxqabashada caafimaadka. Weli waxaad moodaa marka dhinaca rural area ama dibadihii iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii badan inaan loo gudbin aad moodaa oo weli ay kala dhiman tahay taas.
Waxaa Doctor Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Aan isku dayo daawadaha ugu dambeeya khadka telefoonka inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan kusoo dhawaado, waa daawadii ugu dambeeyey haddii aad su'aal qabto.
Waa magacayga Xaaji Xaliima ayaa London baan kala hadlayaa. Waan idin salaamay adiga iyo doctoorka iyo TV Kalsanba. Asalaamu calaykum baan idinku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Way wanaagsan tahay in caafimaadka iyo ummadda Soomaaliyeed lagala hadlo wixii dhibaato u ah, laakiin Ilaahay dalkeena iyo dowladeenaba xoog ay ku hanato ummadda iyo caafimaadka iyo sidii aanu berisamaagi ahaan jirnay. Ilaahay hayna gaarsiiya, hainoo garto, waddankeena nabada ka dhigo.
Amiin.
Intaa waxaa ii weheliya weriyaha la yidhaahdo Nadaara. Waxaad tidhaahdaan weriyaa tahay, xaqa Allaha kutuso dadka markaas.
Waxaan malaynayaa gabadhaasi mawduuciga ka baxday, aad baan uga xumahay. Barnaamijka caafimaadka ayaanu ka sheekeynaynay. Doctor, marka waxaan rabaa su-aasha u dambeysay inaan ku weydiiyo inay tahay, wadamo badan oo caalamka ayaa kasoo shaqeysay, Soomaaliyana hadda dee waadin joogo, xalkeedii iyo warkeedii waad haysaa. Markaad isbarbardhig samayso Soomaaliya iyo wadamadaas oo dhan, adoo soo gaabinaya dabcan waqtiguna uu nagu yaryahay, maxaa kaaga baxay?
Aad bay sida Faisal runtii su-aashaas inaad weydiisid, maxaa yeelay haddaan tusaale ahaan kuusoo qaado contrastiga ka dhexeeya, macnaha isbeddelka ka dhexeeya u dhexeeya masalan 80-yadii bartamaheedii ama 68, 78 ilaa 88-ka waxaan ka shaqeeyay Yemen. Waxaan ku noqday 2006-dii, 20 sano ka dambe haddana inaan mar kale ka shaqeeyo. Marka aan tusaale ahaan kaaga soo qaado berigaas, runtii nidaamka caafimaadka ka jira wuxuu ahaa mid aada u hooseeyey. Xataa nidaamka tacliimeed ee ka jiray wuxuu ahaa mid aada u hooseeyey, ilaa laga hadlayey marka magaalada weyn laga baxo oo kaleentood meelaha qaarkood fasalka saddexaad ama afaraad inuu ugu sarreeyo, oo macalimiin badan oo Soomaaliyeed ay ka shaqeynaysa ama dhakhaatiir badan ay ka shaqeynayeen, maadaama iyagu ayaan lahayn kaadirkoodii iyaga u shaqeyn lahaa. 20 sano kadib markaan tegana waxa aan soo arkay runtii inay heleen fursad ay ku yeeshaan jaamacado oo arday badan oo Soomaaliyeed ay waxbarasho u tagaan. Taa marka waxay ku tusinaysaa macnaha caalamku in ay tallaabo badan qaadeen. Dhanka kale annagu ayaan daro dhib baa nagu dhacay oo setback wax la yidhaha nagu dhacay, oo in burbur badan uu dhaco oo dib u dhac badan baa nagu yimid runtii. Laakiin waxaan qabaa aniga dadka Soomaaliyeed ee fursadda u helay inay dibadahana soo arkaan ama aqoonta iyo waayo aragnimada helay, ama gudaha joogaan ama dibadda hadda joogaan, hadda inay tahay waqtigii dib loogu noqon lahaa oo dib loo yagleeli lahay caafimaadkii Soomaaliya, waxna laga qaban lahay oo la dhisi lahay maanta in la joogo. Markaas waxaan ku talin lahay marka cid kasta oo awood u leh inay qeyb ka geysatay, wax ku biiriso, inay laga maarmaan tahay inay maanta intay u noqoto ay gacan ka geysato. Gacan geysadaas markaas waxay noqonaysaa laba shay. Mid waa mida in service deliveryga waxaa la yidhahdaa ama khidmadihii dadka loo fidinayay inay u fidiyaan, ay ka shaqeeyaan ba caafimaadka gacanta ku qabtaan. Midda labaad in la barbaariyo oo wax la baro jiil cusub oo loo baahan yahay marka iyagu inay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan caafimaadka insha Allahu tacala mustaqbalka soo socda.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Doctor Cabdiqaadir Weheliye Afrax ayukaasi ahaa oo barnaamijka martida Igu ahaa.
Aad aad mahadsantahay Faysal, adigaa mudan. Adaa mudan.
Doctorku waxa uu ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan qeybta caafimaadka ama taranka caafimaadka ee loo yaqaano reproductive health. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada waa Maxamed Cadaawe. Intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.